Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 11-ka bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi oo qaati ka taagan warbaahinta Israa'iil. Maxaa ka runa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan in xiriir diblomaasi ay la yeeshaan maamulka Yuhuudda? Maxaase ka jira in wafdi ka socda Somaliland booqasho ay ku tageen Israa'iil? 3 sano oo warla-aana kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay dhallinyaradii lagu waayay Eritrea. Dareen noocee ah ayaa ka dhashay? Ciidamo ka soo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen waxay soo saareen amaro culus. Madaxweyne Zelenskina waxa uu sheegay Ruushku in 24-kii saaci lasoo dhaafay uu fuliyey 34 duqayna. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaran warka janalka dabagalka wararka. Hadeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Warbaahinta Israa'iil ayaa dagaal gaara ku haysa madaxda Soomaalida, iyadoo waayahan dambe ay caadaysteen inay faafiyaan warar ku saabsan ololaha xiriir ay doonayaan in Israa'iil ay la yeelato Soomaaliya. Ilowreedi ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beeniyey warbixinno ay qoreen warbaahinta Israa'iil oo sheegaya in Muqdisho ay ka fakarayso xiriir diblomaasi inay la yeelato Talaabiiba. Wargeyska Times of Israel ayaa shalay qoray in afhayeen u hadlay madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dowladda ay kala tashanayso baarlamaanka suurtagalnimada in xiriir diblomaasi ay la samaysato maamulka Yuhuudda. Wargeyska ayaa sheegay in warbixinadan uu ka yimid warbaahinta Channel 12 iyo Kan News aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Cilawareedyo ayaa warbaahintu u xaqiijiyey in afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya uusan marnaba la hadlin warbaahinta xigatay, islamarkaana warbixinta wargeyska Times of Israel ay tahay mid been abuura. Ma jirto cid ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo la hadashay warbaahinta Israa'iil. Madaxweynuhu waxa uu hadda ku mashquulsan yahay soo celinta askarta Soomaaliyeed ee ku maqan Eritrea, waxaa sidaas yidhi mid ka mid saraakiisha madaxtooyada. Israel ayaa bishii Agoosto 2020-kii waxay xiriir la samaysatay dhowr dal oo Carbeed oo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Baxrayn. Sidoo kale bishii Oktoobar Suudaan ayaa ku biirtay dalalka xiriirka la samaystay Yuhuudda. Ha yeeshee ma muuqato hadda muhiimad ay Israa'iil u leedahay xiriir ay la yeelato Soomaaliya iyo waxa ay ka faa'iideyso. Sidoo kale Soomaaliya maxaa dan ah oo ugu jira in xiriir ay la samaysato Yuhuudda? Soomaaliya weligeed xiriir diblomaasi lama yeelan Talaabiib. Times of Israel ayaa bishii May qoray in diblomaasi Soomaaliya ah oo ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dib usoo laabashadiisa xukunka ay horumar togan u tahay xiriir dhexmara Soomaaliya iyo Israa'iil. Wararka la xiriira xiriirka Israa'iil ayaa soo shacbaxayay intii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena waxaa horey u beenisay madaxtooyada Soomaaliya. Warbaahinta Israa'iil waxay u muuqataa mid si gaar ah u beegsanaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana joogto ay kaga sameynayaan warar been abuura. Dhanka kale, Somaliland dhankeedu waxay ka hadashay waxaa ka jira in wafdi ka socda Somaliland ay booqasho ku tageen Israa'iil. Somaliland ayaa jawaab rasmiya ka bixisay wararka sheegaya in wafdi ka socda maamulkaasi, islamarkaana uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ay shir uga qayb galeen Israa'iil, sida uu wariyey wargeyska Times of Israel oo si weyn shalay looga hadlay xiriirka Israa'iil iyo Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu beeniyey warkaasi, waxaana wasaaraddu ay shaacisay in waxba kama jiraan ay tahay arrintaasi. Sidoo kale wasaaraddu waxay xustay in xilligaasi wasiir Cabdiqani Maxamuud Caateeye uu ku mashquulsanaa xuska 18-kii May, maadaama uu ka mid ahaa guddiga qabanqaabada ee xuska. Qoraalkan ayaa sidoo kale fariin loogu diray bulshada Somaliland oo lagu baaqay inaysan ku kadsoomin wararka been abuurka ah ee lagu sumcadilayo Somaliland. Geesta kale, 3 sano oo war la-aana kadib, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay dhallinyaradii lagu waayay Eritrea.
Sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta dalka Eritrea, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu helinayo dhegiisa Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ku arko dhalinyarada warkooda la waayey waxa uu ku tegay goob dowladda Eritrea ay ku diyaarisay dhalinyaradaasi, oo warbaahinta Eritrea ay sheegtay in tababar military ay qaadanayaan muddo 3 sano. Sida ay sheegtay warbaahinta Eritrea, madaxa tababartayaasha ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqnaa dalkaasi Eritrea ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu faahfaahin kooban ka siiyey tababarka, isagoo u sheegay madaxweynaha inay qaateen tababar ciidan oo ku habboon, islamarkaana ay waaye aragnimo ku saabsan dhismaha dowlad iyo dal mideysan ka heleen dadka iyo dalka Eritrea, ayna diyaar u yihiin inay gutaan waajibaadka wadaniga ay ka saaran dalkooda Soomaaliya. Warfaafinta Eritrea waxay sidoo kale shaacisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu hambaliyey ciidamada tababarka qaatay in si guul ah ay ku dhammaysteen tababarka, ayna tahay inay qayb waxtar leh ka noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna rumeeyaan rajada iyo riyada dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Website-ka Borkana oo isna ka hadlay tababarka ayaa sheegay in tirada ciidamada tababarka qaatay ay tahay 5000, tababarkooduna uu socday 3 sano oo xidhiidha. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo golaha shacabka su'aalo uu ka weydiiyey arrinta la xiriirta ciidamada loo qaaday Eritrea Disembar 2019-kii, waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn ciidan loo qaaday Eritrea. Inkastoo taliyuhu aanu weli ka hadlin arrintan, islamarkaana uusan bixin wax cudurdara, haddana waxay u muuqatay in taliyuhu uusan ahayn wax xoga, balse golaha shacabka uu siiyey jawaab aan sugnayn. Fahad Daahir Axmed Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, oo ka hadlay arrintan isagoo jooga dalka Turkiga, waxa uu xaqiijiyey inay jiraan ciidankaas, islamarkaana ay qortay hay-adda NISA. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay isagoo xilka wareejinaya waxa uu sheegay ciidan dowladda ay tababar ugu dirtay dalka Eritrea. Dhanka kale, ciidamo kasoo horjeeda Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa soo saaray amaro culus. Ciidan ay samaysteen dadka ku nool degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool oo kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed ee u hogaamiyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa soo saaray amaro adag oo salka ku haya arrimaha ammaanka, iyagoo degmadaasi ka mamnuucay siyaasiyiin dhowra. Ciidanka oo arrintan ku socodsiiyey shirkadaha diyaaradaha ayaa soo bandhigay magacyada rag ay sheegeen in amni darro ay ka horeynayaan Ceelbarde, kuwaasi oysan geen karin kana soo qaadi karin degmada. Afhayeenka ciidankaasi oo warbaahintu aqriyay bayaanka ay soo saareen waxa uu yidhi: "Shirkadaha diyaaradaha waxaan ka rabnaa inay dhaqangeliyaan xayiraada aan deegaanka ka saarnay xubnaha kale ah Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc, Axmed Dhuubow Kaynaan, Axmed Tabliiq, Khadar Mahad Dhicis, Cabdiraxmaan Cumar Borow, Xaaba Cismaan Indhaqiiq, Abshir Cabduqaadir Sheekh Maxamed, Cabdinuur Maxamed Xasan iyo Cabdigaarane." Waxay sheegeen in amarada raggan looga mamnuucay deegaanka ay salka ku hayaan sugidda ammaanka, iyagoo sideedaasi nin ku eedeeyey horinta colaada ka jirta deegaanka. Mid ka mid ah odayaasha degmada oo warbaahinta la hadlaya sheegay in maamulka Cabdicasiis Laftagareen ay ka tirsanayaan cadaalad darro u badan doorashadii xildhibaanada, gaar ahaan kursi xildhibaan oo laga wareejiyey degmadaasi. Ugu dambeynna, madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dalkiisa, dagaalka ka dhanka Ruushka, duqeynta sababtay dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka dalkiisa gaaray, iska caabinta ay wadaan ciidanka iyo shacabka Ukraine. Zelensky oo 24-kii saacba mar la hadla warbaahinta si usoo bandhigo khasaaraha ka dhashay dagaalka, guulaha ay ka gaareen dagaalada ka socda gobolada kala duwan ee Ukraine iyo fariimaha uu dirayo, ayaa Ruushka ku eedeeyey inuu joogteeyey duqeymaha uu wado. Madaxweynaha Ukraine ayaa tilmaamay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay Ruushka duqeymo gaaraya 34 uu ka geystay gobolka Donetsk. 15 ruux ayaa mar qura ku geeriyootay magaalada Chasiv Yar. Shacabkiisa ayuu ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada difaaca ee hortaagan ciidamada Ruushka ee weerarka ku qaaday Ukraine 24-kii Febraayo. Madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay in Moscow ay ku fashilantay dagaalka. Ruushka ayaa guul ka sheegtay dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Moscow ayaa ku goodisay inay soo afjarayso ciidamada kasoo horjeeda ee Ukraine, oo dhanka kale ay tilmaamtay in garab ay ka helayaan kooxo calooshood u shaqaystayaala. Ukraine waxay qudheeda sheegtay in iska caabin xoogan ay kala hortagtay Ruushka. Kiyef ayaa sheegtay in dagaalka uu ku waqti dheeraaday Moscow, ayna ku ogaatay awoodda aan la dafiri karin oo ay leeyihiin Ciidanka Ukraine. Guudana saaxiibayaal, waan dhageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.